Ku xidhnow Dhammays Media Production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo Soomaalida. Subscribe garee oo furo gambaleelka.
Golaha Guurtida Somaliland ayaa warbixin ka dhagaystay xildhibaano ka tirsan golahaasi oo loo xil saaray shaqaaqo laba beelood ku dhex martay deegaamo ka tirsan gobolka Sool. Gudoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa mudanayaasha ka dalbaday in ay golaha warbixin ka siiyaan colaadda toddobaadkani ka dhacday deegaamada Jidbaale iyo nawaaxiga Adhi Caddeeye. Xildhibaan Cabdiqaadir Indhaindho oo mudanayaasha golahu ka waraystay colaadaasi ayaa faahfaahin ka bixiyey baaxadda khasaaraha kala gaadhay labada beelood iyo halka ay marayaan dadaalada nabadeed ee lagu dejinayo xiisadaasi.
Dadku qoriga wuxuu u haystaa sidaa aynu moobilada u haysanoo kale, waanu isdhex yaallaa. Anigu ma qabo meel ciidan qaran ku filan yahay inay tahay. Sida aynu moobilada u haysanaa, geeljirahaasi qori u wada sitaa, dadkuna oo isku dhex daadsan yihiin. Hadda labadii wasiir waxay ku maqan yihiin oo ilaa shalay ay ku maqnaayeen madaxweynaha. Waxaan jecelahay inaad adiguna arrinkaa gasho, wafdi degdegana loo diro, laba arrimood daraaddoodba. Taa hore Fiqishin iyo reer Cilmiya lagu kala kacay, dee raggii halkaa nabadda u fadhiyey dagaalkaa ka qayb qaateen, iyo tan dambe ee bilaabantay, labadaaba wax ka qabashay naga rabaa. Dee waaba laayay. Annagu waxaan soo jeedinaynaa inaad labadii wasiirna iminka u yeedhato golaha, wixii aad rag uga baahan tahayna aad magacowdo, si degdegana loo baxo.
Xildhibaan Xasan Cumar oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in iyadoo loo fadhiyo deminta colaad toddobaadkii hore dhacday ay shaqaaqo kale ka soo korodhay deegaamo kale, labada beeloodna ay kala gaadhay dhimasho iyo dhaawac.
Niman sideeda baa meesha qodayadoo tegay baa laygu yidhi aniga. Dabeedna niman baa ku soo weeraray, hal sidaasaa dagaal ku bilowda. Waxaa ku dhintay halkaas saddex nin, dhaawacna waa jira, dhowr ninoo dhaawacayna waa jireen. Galinkii dambena Jidbaale dagaal baa ka dhacay, halkaa laba nin baa ku dhintay. Dhaawacu ima tira koobna, laakiin dhimashadu waxa weeyaan saddex gelinkii hore dhintay iyo saddex gelinkii dambe dhintay, waa lixdaa nin saa anigu warka ku hayo. Nin waxaa lagu yidhi ciidamada ayuu ku baxay, iyagoo markay wax kale dhex galeen ayuu ku baxay, nin Jaacsiyaadi baa lagu yidhi. Xagga horena saddex ninoo Jaacsiyaada ku dhintay, gelinkii dambena Jidbaale laba ninoo Naley Axmeda ku dhintay. Lixdaa nin baa dhimasho la ii sheegay, guddoomiye. Dhaawaca sideed baa la ii sheegay. Xalay nin baa igu yidhi dhaawacii Garowe la geeyey nin baa dhintay, Naleye Axmeda. Ciidamadii baa kala dhex galay shalay iyo ilaa xalay, wax dambe ma dhicin.
Gabagabadii, gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa baaq waxa uu diray beelaha halkaasi dirirtu ku dhex martay.
Koore waxay la joogaan madaxweynaha, bal arrimahana uga warramaan ku idhi wixii aan xal u wada aragtaanna aynu isula nimaadno, iyana aan aragno waxaynu bal hadda telefoon u direen. Waxay ku fillaan kari waayaan Dhulbahanta anigu iima muuqdo, haddaan dee wax kaloo aanay inoo jeegini jirin. Taa beeye macaana Habar Jeclaa ku filaato, tanna nagaga filaada.
Ku xidhnow Dhammays Media Production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo Soomaalida. Subscribe garee oo furo gambaleelka.
Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta ansixiyey xeerka maandooriyaha oo horyaalay golahaasi. Qodobada la ansixiyey ee xeerka ku jira ayaa waxaa ka mid ah in qofka lagu qabta isaga oo maandooriye isticmaalaya, maxkamadda horteedana ka hor caddeeya, lagu xukumayo 3 sanno ilaa 2 sanno oo bilaa iib ah iyo 40 jeedal oo ciqaab ah. Waxaana ugu horrayn xeerkani maandooriyaha mudanayaasha hortooda ka akhriyey xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanle.
Afraad, caadayste waxaa loo aqoonsan yahay qof kastoo maxkamadda horteeda ay kaga caddaato isticmaalka maandooriye laba jeer ugu yaraan iyo wixii ka badan. Ta afraadna waxay leedahay qof kasta oo siiya maandooriye qof da'diisu ka yar tahay 15 sano ama qof xiskiisu dhiman yahay oo ay maxkamadda horteedu kaga caddaato, waxaa lagu ciqaabayaa xadhig Dhan 5 sano ilaa 8 sano aan iib lahayn. Labada farqood israaca, guddoomiye.
Waxaana intaasi kadib la gudagalay in loo qaado codka gacantaagga ah, waxaana ku dhawaaqay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Baashe Maxamed Faarax.
Qofka daawo ahaan dhakhtar la aqoonsan yahay u siiyo ama ugu mudo shay maandooriye ah, xeerkan u aqoonsan yahay, ciqaabta qodobka laguma xukumayo marka la caddeeyo in dhakhtarka la aqoonsan yahay daawo ahaan wuu siiyey. Ka qayb qaadashada soo gelinta maandooriye ayuu ka hadlayaa qodobka shanaad. Qof kasta oo ka gacan siiya, jid mariya, qariya ama si uun uga qayb gala soo gelinta maandooriye oo ay maxkamadda horteeda kaga caddaato, waxa uu mutaysanaya ciqaab xadhiga oo dhan 5 sano ilaa 10 sano oo aan iib lahayn. Qodobka lixaad, bedelaad iyo burin. Xeerkan wuxuu bedelayaa qodobada 411, 412, 413, 414, 415, 416, 417, 432 iyo 343 ee xeerka ciqaabta guud. Waxaa kaloo uu burinayaa xeerkani xeer kasta oo ka soo horjeeda.
Adoon safar iyo socdaal gelin, magaaliyo suuqna tegin, markaad sarrif doonaysaan, si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Sicirka ugu wacan Saad iyo eDahab Somaliland iyo dollar, sekina gudahood idiin sahlaya sariflaha Cabdinaasir. Ka sarrifo lacagta adiga oo raacaya tilmaamahan. Haddaad dollar sarrifaysa, taabo *377*305005* xaddiga lacagta afar gees, kadibna okayda c. Waxaa kuu soo baxaya lacagta Somaliland shilin ee aad sarrifatay. Sidoo kale haddaad Somaliland shilin sarrifanayso, taabo *277*305005* xaddiga lacagta afar gees, kadibna sii okay. Haddaba ku xidhnow sariflaha Cabdinaasir Ibraahim Warsame oo kala xidhiir telefoonada shaashadda kaaga muuqda amaba kala ah Telesom 06344680007 ama Somtel oo ah 0659109455. Mar kasta iyo meel kastaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir.